Inti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal cusub oo ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadib markii Fahad Yaasiin loo maleegay shirqool weyn xilli xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxyaabaha ka soconaya. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dalka iyo xubno uu ku jiro Fahad Yaasiin oo laga reebay liiskan, iyo guddiga doorashada oo ku kala qaybsamay natiijadan. Ra-iisul wasaare Rooble oo si weyn usoo dhaweeyey tallaabada guddiga doorashada ay ku bahdileen Fahad Yaasiin, fariin xasaasi ahna u diray maamul goboleedyada. Haddaba muxuu ku dambayn doonaa kursiga Fahad Yaasiin? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah AMISOM oo maanta si dhab ah u baaraysa garoonka diyaaradaha Muqdisho oo dhowaan la weeraray, cabsi kalena ay hadda ka jirto, iyo madaxweyne Farmaajo oo ogolaaday baaritaankan xilli uu horay u diiday arrintan, iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ansixiyey amaba meel mariyey howlgalka ATMIS ee beddelaya howlgalkii hore ee Soomaaliya ee AMISOM. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka, waana subax ee Jimco ah, 1da bisha afraad ee Abriil sanada 2022-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya usii gudbiya saaxiibadiina kale idinkugu jira baraha bulshada. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno wararkeena. Dagaal cusub ayaa waxa u muuqdaa inuu ka dhex qarxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale ee Villa Soomaaliya. Inkastoo labada xafiis markii horeba aysan heshiis ahayn, ayaa haddana xaaladdu waxa ay tahay mid markaasi cirka isku sii shareeraysa, kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu maleegay qorsho weyn oo halis ah oo markaa ka dhana Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo hadda ah mid raadinaya xasaanad, islamarkaana doonaya in haddii Farmaajo uu dalka kusoo laaban waayo xasaanad uu ku gambado, islamarkaana aanan lagu hor istaagin amaba aan lagu qashqashaadin, ayaa waxaa dagaal culus markaasi kula jira ooba la galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaana markaa ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey tallaabo kasta oo lagu hor istaagayo kursiga uu markaa soo qaatay, islamarkaana Beledweyne kasoo qaatay Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Haddaba dagaalkan cusub ayaa waxa uu markaasi ka dambeeyey kadib markii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay xalayto markaasi shaaciyeen natiijada rasmiga ah ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa gole, iyadoona arrintan ay noqotay mid markaasi si aada isha loogu hayay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee FID ayaa xalayta ku dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo markaasi lagu soo kala doortay maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhammaan liisaska xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedyada ayaa lasoo bandhigay, iyada oo laga reebay xubno uu ugu wen yahay amaba uu ugu muhiimsan yahay la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhinaca amniga, Fahad Yaasiin, oo horey hay-adda NISA u haysan jiray. Waxaa kale oo liiska Koonfur Galbeed laga reebay saddex xildhibaan oo markaa kuraastooda khilaaf uu ka dhashay lana joojiyey, sida kursiga uu dacwadda ka keenay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan ee Jawaari, kursiga uu dacwadda ka gudbiyey Wasiir Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Roble, iyo kursiga ay kusoo baxday Sareedo Maxamed Cabdalla oo markaa iyaduna la sheegay in habraacii saxda ahaa aysan marin. Xubnaha laga reebay liiska xalayto la shaaciyey ayaa waxaa ka mid a Fahad Yaasiin ayaa hogaaminaya oo Hirshabelle markaa kasoo baxay, sidoo kalena kasoo jeeda beesha Reer Ow Xasan. Kuraasta kale waxaa ka mid ah Maxamed Cali Xasan oo Koonfur Galbeed ah, kana soo jeeda beesha Eelay. Kuraasta kale waxaa qeyb ka ah Sareedo Maxamed Cabdalla oo iyaduna reer Koonfur Galbeed ah, kana soo jeeda beesha Hadamo, iyo Isxaaq Cali Subag oo Koonfur Galbeed ah, waana beesha ee Jiroon, waana kursiga wasiirka gaashaandhigga uu markaa doonayay inuu u tartamo. Guddiga ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub in ay markaasi soo doontaan ilaa iyo 2da bisha kaararka aqoonsiga, waxaana lagu wadaa in la dhaariyo 14-ka ee bishan aynu ku guda jirno ee markaasi ee Abriil, haddii aysan wax isbedelin. Sidaasina waxaa xaaladdu ay markaa ugu xun tahay Villa Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka FID ayaa beeniyey Qoraalka markaasi ee ka soo baxay guddiga doorashooyinka, iyadoona arrintan ay u muuqato mid markaasi guddigu uu ku kala qaybsamo oo ay Villa Soomaaliya iyadu arrimahaas ka dambeyso. Xubno markaasi ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo xogeyaha guddiga ayaa ka biyo diiday go-aanka guddoomiyaha guddiga, iyagoo ku eedeeyey in uu qaaday tallaabo aanan sharci ahayn, waxayna sheegeen in xubnaha guddigana uusan kala tashan liiska uu soo saaray. Waraaq ay markaasi xubnuhu soo saareen ayaa waxa ay markaasi ku sheegeen: "Annagoo ah ee qeyb ka mid a guddiga hirgelinta doorashada FIID, waxaan u caddaynaynaa xafiisyada aan markaasi kor ku soo sheegnay in aysan jirin liis rasmi ah oo xildhibaanada la doortay ah oo guddiga ka soo baxay, guddigana uu weli ku howlan yahay ururinta xogta dhammaan xildhibaanada la doortay ee labada gole." Waxaa sidoo kale qoraalkooda ay ku yidhaahdeen: "Waxaan caddaynaynaa in liiskaas uusan guddiga ka soo bixin, sidaa daraaddeed iyada oo howlaha ee doorashada ay marayaan heer gabagaba ah, lana doortay ilaa hadda ee 303 xildhibaan, guddoomiyuhu waxa uu wax kabedel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa ee markaasi ee guddiyada siidka ee soo gudbiyeen, isaga oo ka leh dano siyaasadeed. Haddaba marka lasoo dhammaystiro liiska xildhibaanada ayay guddiga la wadaagi doonaan xogayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah. Ma jirto kuraas guddigu uu hakiyey oo markaa hadda taagan sida hanaanka doorashada markaasi iyo habraaca uu dhigayo. Goobta doorashada ka dhacaysa ayaa si rasmi ah loogu hubinayaa hanaanka doorashada marka ay xubnaha siid fiid iyo xalinta khilaafaadka kasoo gudubto. Natiijaduna 3 maalmood ayaa la sugayaa in wax khilaaf ah laga keeno. Wixii khilaaf markaa ka yimaada guddiga xalinta khilaafaadka ayaa xalinaya, wixii ay xal ka gaari waayaanna waxaa go-aanteeda iska leh madasha golaha wadatashiga qaranka," ayuu yiri xogeyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo isagu arrintaas amaba tallaabadii guddiga doorashooyinka si weyn markaasi uga hor yimid. Isla wararkan ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu markaasi si weyn usoo dhaweeyey tallaabada guddiga uu qaaday. Waxa uu hambaliyey guddiga doorashooyinka FIID oo shaaciyey natiijada doorashada markaasi mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee lagu soo doortay deegaan doorashooyinka kala duwan ee dalka si waafaqsan habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale ku bogaadinayaa dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada SEIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka shaqadii adkeed ee ay soo qabteen. Waxa uuna rajeynayaa in ay doorashada xildhibaanada dhiman ee wadartoodu tahay 30 golaha shacabka ah loo soo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambalyo iyo duco u dirayaa xildhibaanada cusub ee la shaaciyey, isagoo u rajeynaya in Eebba ku garab galo mas-uuliyadda loo igmaday ee samata bixinta ee dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ku adkeynayaa in ay markaasi ku gutaan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee 14-ka Abriil si markaa ugu dhaqsiyaha badan, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Waxa uuna ka codsanaya shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ay khuseyso in guddiga ay ku gacan siiyaan gudashada markaasi waajibaadkooda. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu isla soo gaarnay. Ee AMISOM ayaa maanta la sheegayaa inay markaasi baaritaan ku sameyneyso xerada Xalane iyo markaasi agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taliska guud ee AMISOM ayaa qoraal ay soo saareen ku shaaciyey in maanta gebi ahaanba la xiray lana joojiyey dhaqdhaqaaqa gudaha ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee xerada Xalane oo ay degan yihiin ajaaniibta diblomaasiyiinta dalalka saaxiibada laha Soomaaliya. Warqadda kasoo baxday AMISOM oo aynu helnay ayay AMISOM ku sheegtay in baaritaan culus iyo xaqiijinta amniga garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane ay ka fulinayaan si loo sugo amniga goobahaas oo toddobaadkii hore weerar dhaliyey dhimasho iyo dhaawac ay ka geysteen dabley hubaysan. Shirkadaha, ganacsatada iyo ajaanibta degan xerada Xalane ayaa lagu wargeliyey in maanta wax dhaqdhaqaaq ah aysan jirin, waxaana keliya loo fasaxay gudaha garoonka dadka duulaya iyo kuwa markaasi soo degaya. AMISOM waxay sheegtay in shaqaalaha muhiimka ah ee laga maarmaanka ah la marsiin doono baaritaan culus, kadibna la fasixi doono, iyadoo intaasi ku dartay in shaqada garoonka ay caadi kusoo laaban doonto 2da Abriil. Tallaabada ay qaada AMISOM ayaa imaaneysa iyada oo tuhun badan oo weli ku hareereysan yahay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Toddobaadkii tegay, kaas oo la rumaysan yahay in markaa la fududeeyey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena. Tan iyo warkaan hor lamid a intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.